Qabrigu waa meesha muuminku ku seexda weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Lianna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahluljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daaloo soo gaadhayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka ma badaalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. Wanufika fi الsuuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaan wasadaqa almursaluun. Waa ka Ilaahay jalla wacala fii suurati Yaasiin inoogu sheegay. Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay, waa maxay buu leeyahay, iyaa hurdadii naga soo kiciyey? Waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay, maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, Ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay. Maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan. Marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool nahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha.
أجمل مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.